أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والشكر لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan, meel walba ay dalka ay ka joogaan, Ramadaan mubaarak. Maanta bisha Ramadaan waa 14. Cimri caafimaad leh Ilaahay aan wada gaarsiiyo. Inta xanuunsan Ramadaanka fadligiisa Ilaahay ha caafiyo. Inta geeriyootayna oo sanadkan nala soomin oo sanadkii hore nala soomayna, Allah u naxariisto. Waxaan jeclahay, haddii Ilaahay raali ka noqdo, in aan soo gudbiyo warbixinadii ugu dambeysay ka soo kordhay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabka mihigaanka ah ee weli ka da-aya ama ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Maanta ay taariikhdu tahay 7 bishii shanaad 2020, waxaan la wadaagayaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, shirkadaha maxalliga ah ee madaxa bannaan, ganacsatada iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya. Saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobab ilaa hadda ka da-aya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Mahadayweyn, Jowhar iyo Balcad ee u maro webiga Shabeelle. Fatahaadda iyo roobabka isdaba jooga ah ee weli socda waxay saameyn aada u ballaaran gaarsiisay amba gaarsiisay qoysas dhan 15,424, kuwaasoo ilaa hadda deegaanadooda ay ka socdaan fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobab aada u xoog badan. Waxayna kala yihiin magacyada tuulooyinka ay fatahaadda iyo roobabka ku socdaan ilaa hadda. Weliba sidoo kale waxaa tirakoob sax ah lagu soo sameeyey tuulo waliba sida ay u taabatay masiibadan bani-aadinimo ilaa hadda, oo weliba ilaa hadda haba yaraatee wax gurmad ah oo gaari aysan jirin. Haddii dadkaasi maanta biyaha dhex fadhiya aan lala gaarin gurmadyo deg deg ah, waxaa dhici karta in xaaladda bani-aadanimada ee hadda jirta ay kasii darto. Dhibaatada ugu weyn waxay saameysay hooyooyinka, carruurta iyo dadka da-da ah ee ku nool aagaga ay fatahaadda ku socoto ilaa haddana. Waxayna kala yihiin deegaanada dhibaatooyinka fatahaadda iyo roobabka saameynta weyn ay yani u geysteen. Deegaanka bari aagga Maagay, waxaan rabaa inaan yacni aan sharaxo ama aan mid mid u magacaabo deegaanada iyo qoysaska yacni oo lasoo tirakoobay ee dhibaataysan maanta. Dhanka bari aagga Maagay, 1, Gaashaanle, 410 qoys ayuu saameeyey. 2, Tuugaarey, 502 qoys ayuu saameeyey. 3, Baardheere, 314 qoys ayuu saameeyey. Maagey, 623 qoys ayuu saameeyey. Kulmis Yarow, 276 qoys ayuu saameeyey. Maqdis, 253 qoys ayuu saameeyey. Jameeco Misra, 680 qoys ayuu saameeyey. Dhanka bari aaga Sabuun, Buulo Axmed Cigow, 395 qoys. Number 9, Kulmis Weyne, 320 qoys.
10 Muryaale 276 qoys, Magaadley 300 qoys, 12 Lamawaab 410 qoys, 13 Gaafaay 312 qoys, Buulo Bishaaro 256 qoys, Buulo Waraay 342 qoys, Geedo Barkaan 645 qoys, Timire 234 qoys, Cabdigaladey 210 qoys, Buulo Hilowle 211 qoys, Bayaxaaw 321 qoys. Galbeed aaga Burfule, Burfule 650 qoys, Gumarey 310 qoys, Mareerey 410 qoys, Baaroweyne 543 qoys, Gumbe 324 qoys, Baarey 543 qoys, Banaaney 455 qoys, Kaluundi 326 qoys, Moyko 348 qoys, Halgan 238 qoys, Nuukay 349 qoys, Maandheere 650 qoys, Daymo Same 432 qoys, Bacaadley 345 qoys, Jilaale 321 qoys, Boodaale 421 qoys, Xaanooley 234 qoys, Towfiiq 313 qoys, Baqdaad 423 qoys, Raqaylow 498 qoys. Tuulooyinka aan soo magacaabay tiro ahaan waa 40 tuulo, waana kuwa ugu daran oo maanta yacni fatahaadda iyo webiga yacni isugu darsamay. Ilaa hadda weli wax gurmad ah oo gaaray ma jirto, marka laga reebo dadka deegaanka oo isku tashaday oo celcelis yacni ku hayo goobaha yacni fatahaadaha ay ka socdaan, taasi oo ilaa hadda yacni arrinta yacni weli aan maara loo helin. Musiibadan dhacday waa musiibo rabbaani, waa musiibo Ilaah xaggiisa ka timid. Cid loo caroonaayo hab yaraatee ma jirto, balse waxaa nala faray wax la yidhaahdo dadaal. Alxamdulilaahi, maanta dalka Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta oo u helan u adeegidda iyo ka turjumidda shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan yani kuwa tabaalaysan. Dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, walow aan ka warhayno inay dadaalo iyo isxilqaano ay socdaan, walow aan ka warhayo yani qorshooyin oo arrinkaasi wax lagu qabanayo inay socdaan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdaan oo aan xoogaal u ahay, haddana waxaan jeclahay in aan kusii dhiirigeliyo in howlaha samata bixinta shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Balcad iyo Jowhar, oo maanta yacni daadad biyo wata dhex fadhiya, iyadoo weliba lagu jiro bil Ramadaan, intoo qaarkoodna ay deegaanadoodii ay ka soo barakaceen, qaarkoodna ay go'doonsan yihiin. Ilaa saacan aan hadlayo weli roobab ayaa ka da'aya deegaanadaasi. Ummaddaasi waxay u baahan yihiin in loo fiidiyo gargaar deg deg ah, oo weli gargaarkaasi la gaarsiinayena yacni muhiimadda ay tahay in lagu hubsado inuu gacantooda ku dhaco. Dowladda federaalka ee Soomaaliya aad iyo aad ayaan ugu codsanaynaa in ay dardar geliso dadaalka hadda ay wado. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdo dadkaasi in yani wejiga koowaad oo gargaarka ay noo gaaro. Shirkadaha madaxa bannaan ee dalka ka jira waxaanu ka codsanaynaa in dadkaasi dhibaataysan oo masaakiinta ah oo beeraleyda ah oo shalayba yacni xooggooda ku noolaa oo maanta yacni musiibadaasi ku dhacday in ay u gurmadaan oo kaalinkooda ay ka qaataan. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed Ilaahay wax u dhiibi oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku sugan, Waxaan idinka codsanaynaa walaalihiina Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan oo go'doonsan oo maanta fatahaado iyo roobab mihigaan ah wada yani wada kulmeen in aad u gurmataan walaalihiina Soomaaliyeed, ajir ayaa laga helayaa. Shacbiga Soomaaliyeed ama shacbweynaha Soomaaliyeed ee ka soo jeedo deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, meel walba ayagana dunida ay ka joogaan, waxaanu ka codsanayaa barnaamij isxilqaan ah oo dadkaasi dhibaataysan yacni loogu gurmanayo. Tani waa taariikh, waana laga baxayaa, laakiin waxay reebaysaa, yacni xusuus qor ayay reebi doontaa. Sida dadkaasi loogu gurmaday iyo sida aan loogu gurminin taariikh ayay reebi doontaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagu dadaalo fara badan ayaan wadnaa. Baahiyaha deegaanada ka jiro waxay marayaan magaalada Jowhar in laga waayey juwaanadii oo ciidda lagu shubi lahaa oo yacni goobaha yacni fatahaadaha yacni biyaha lagu xiri lahaa xataa in la waayey, yacni inay aada u adkaatay xataa in la helo ciid qalalan oo juwaanadii yacni lagu shubo. Marka waa la garan karaa yacni musiibada yacni baaxadeeda inta ay gaarsiisan tahay. Waxaanu hay-adaha deeqaha bixiya waxaanu ka codsanaynaa in ay gurmad deg deg ah ayaguna ay la gaaraan dadkaasi masaakiinta ah oo dhibaataysan. Dadkaasi dhibaatada u weyn waxay tahay wax alla waxay haysteen oo hanti ahaa ama kayd ahaa, yacni daadadka biyaha ayaa qaaday. Maanta noloshooda meel ciday taagan tahay, xaalad bini aadinimo oo aada u culus ayaa ka jirto deegaanadaasi. Allah subxaanahu wa tacaala wuu nagula xisaabtamayaa. Waa inaanu ka dhiidhinaa, waa inaanu u istaagnaa, waa in culummada Soomaaliyeed, culumma diinka Soomaaliyeed, waa inay yani arrinkan ay ka hadlaan, waa in telefishinada culummada ay fadhiistaan, waa in dadkaasi yani kaalmooyin yani loo aruuriyaa. Yacni culummada diinka Soomaaliyeed musiibooyin badan oo dalka ka dhacay yani kaalintooda ka geysteen, balse ilaa hadda tan hadda socoto kaalintooda weli ma muuqato. Culimaa udiinka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ayaguna fadhiga inay ka kacaan, inay shacbiga la hadlaan. Insha Allahu bil Ramadaan waaye, dadkaas masaakiinta ah wixii Ilaahay ummaddan ugu soo qaado oo la gaarsiiyo ajar ayaa laga helayaa. Intaan waa warbixintii hadda ugu dambeysay ee soo dhacday. Insha Allahu inta ay arrimahaasi musiibada socotana yacni si joogto ah ayaanu idinla wadaagi doonaa, aniga iyo inta kale walaalahayga ah oo howlahan yani iyo xaaladahan yani ku sugan. Insha Allahu waxaan codsanayaa yani in tixgelin gaar ah in yani loo yeelan doono yani baahiyaha iyo cabashooyinka iyo kheyladhaanada kasoo yeerayo dadkaasi masaakiinta ah ee maanta yani xaaladahaasi yani ad adag ku sugan. Insha Allahu Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa dhammaan yani inta igala socoto ee barnaamijkani. Waxaan salaamayaa in alla inta ee barnaamijkani qosayso oo dhammaan yani shacab weynaha Soomaaliyeed ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak.